Haddaan falcelin ka bixin lahaa oo ama jawaab aan siin lahaa, waxaa laga yaabaa hadalka inuu meeshaas ku xirmo. Ayadoo lagu dulminayo inaad aamusto, ayadoo maaragta lagu dhibaateynayo inaad dulqaadato, inaadan dadka la tirsanin, in qof kasta uusan facaa noqonin oo maaragtay aad noqotid qof qunyar socod ah oo bulshadiisa ku dhex jiro, caqligiisana maaragtay iyo garaadkiisa uu wado. Dadkao dhan hadday fahansanaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo guulaystay in dhallinyaradeena laga dhex heli lahaa. Aniga waa ku guubaabinaya dadka inay noqdaan dad maaragtay aanan hadlin, xitaa haddii la gardareysto maaragtay, because maanta social mediaha wuxuu noqday wax maaragtay aad u yaab badan marka loo fiiriyo, especially annaga sidaan u isticmaalno. Marka annaga loo fiiriyo Soomaali ahaan, waxay aada u fiican tahay mataqaanaa dhaqanka hadda aan anaga, yani aniga aan leeyahay oo kaleento, oo aanan dadka in loo jawaabin, dulqaadkaagana inuu bato, focuska keliya aad saartid wixii dantaada ku jirto. Aniga tayda personally, Dayax Dalnuurshe markaan ka hadlo, waxaan dhihi karaa hadalheynta lagu sheegayo horta ma ahan hadalheyn wanaageedu badan yahay, ma fahantay, oo maalintii aan soo baxay ilaa maanta ammaan ku bilaabatay oo ilaa maanta ammaanta ku socoto. Laakiin waan dhihi karaa hadalheyn maalintii aan soo baxay ilaa iyo maanta maaragtay dulun iyo maaragtay aflagaado iyo xumaan ku saabsan way tahay. Waa taas waa dhihi karaa, ilaa waa wax dadkoo dhan og yihiin. Laakiin waxaan dhihi karaa waxa marka aan ka hadlayno hadalheynta iyo saameynta, inaan ahay nin dhalinyaro ah oo fahansan maaragtay dadka sida loola dhaqmo kala duwan, afkiisa gaaban yahay, oo aanan dadka la tirsanin, oo maaragtay maanta wixii laga soo sheego aanan ka falcelinin, oo dadka haddii wax kasta oo la iga soo sheegay haddaan falcelin ka bixin lahaa oo ama jawaab aan siin lahaa, waxaa laga yaabaa hadalka inuu meeshaas ku xirmo oo xiise sii yeelanin. Laakiin waxaan isleeyahay xiisaha usii yeelaya saameynteeda waxaa in aniga ahay qof ka aamusan oo maaragtay aanan dadka la qaadqaadin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin dadkii bulshadiisana ku dhex jiro oo maaragtay maanta dhalinyaro iyo maaragtay qof weyn iyo qof yar aanan u kala socnayn, oo dadkoo dhan ixtiraamo, oo qof kasta oo maaragtay Soomaali ah ama qof kasta oo walaala u yaqaano inuu yahay qof aad u qiimo badan baan ahay. Marka waxaan dhihi karaa dadkii inaan ku dhex jiro iyo inaan ka aamusanahay waxaa meesha ka socdo. Marka waxaan dhihi karaa waxay u joogsamaysa waa intaas.